Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku jiraan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo golaha baarlamanka Somaliland ayaa waxa ay gaareen magaalada Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case ayaa warbixintan kasoo diray Gabiley.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi hogaaminaya ayaa kasoo kici timay magaalada Boorama, islamarkaana soo gaadhay magaalada Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland markii uu soo gaadhay magaalada Dila, waxaa halkaasi kaga hortegay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley, cuqaal iyo haween aad u tiro badan, islamarkaana ku labisan dhar ka tala calanka Somaliland oo ku dhawaaqaya ereyo iyo heelkudhigyo ay ku taageerayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdiga uu hogaaminayay waxaa loo soo gelbiyey magaalada Gabiley, halkaas oo salaadii Jimcaha uu kula tukaday dadweynaha reer Gabiley masjid.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta maamulkii degmada iyo kii gobolka iyo madaxdii qaranka socotay gobolka soo jeeday inay maanta igu soo dhaweeyaan, anigoo u soo qastiyey inaan booqasho dhowr qaadato 2 maalmood aan ku joogo gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahna waynu iswaraysan insha Allah howlaha wixii noo dhiman iyo wixii la qabtayba. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Kulle hadallo waa waqti aad baa dhammaan idinka iyo shacabka faraha badan ee halka Soomaaliya yimiday, iyadoo maanta aan maalinteeni ahayn oo haddana maanta dee intii aynu diidanahayna aynu shuruucdayna dhowrnayno, aynu ixtiraamayno, oo maalinta dhintay Boorama tegeyna sidaasaan si dhowyar u galay. Qof caalamka ingiriiska igama horiman, madaxweyne qaran baan ahay. Halkana shaqada iyo ololahu waa kala gooni. Maalinta ololahana waa maalin olola oo waxaan ku ahaa nin xisbigu doortay oo ku soo baxay magaca Kulmiye, inaan ololeyn xaq baan u lehay. Maalinta ololahan xaq ule aan lahayna howlaha kale dowladnimo ayaan ku galaynaa. Aad baad umahadsantihiin dhammaan shacabka reer.
Waxaan maanta Gabiley soo dhaweynay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo caawana aan filayno in caawana uu hoydo haddii Alla yidhaa. Madaxweynuhu wuxuu socdaalkiisu ama ujeeddada uu ka lahaa waxa weeye inuu u kuurgalo, waayo gobolka marna waa u madaxweyne, marna wuu ka dhashay, marna wuu la dhashay, marna waa gobolkiisa. Intaa markaan isu jeeyo inuu ogaado xaaladda guud ee gobolku ku nool yahay ama dadku ku nool yahay, inuu ogaado ayuu u yimi keliya. Wax kaloo ugu yimi runtii ma jiro, waayo ololana maanta oo maalintii rays weeyi ee maalintii Kulmiye maaha. Keliya inuu dadka u kuurgalo xaalkooda iyo arrimahooda inuu yahay ayuu halkan u yimi.
Jaamaca weyn ee magaalada Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa markii salaada laga baxay masjid jaamaca kala hadlay shacabka reer Gabiley, islamarkaana ugu duceeyey caafimaad iyo cimri dherer. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici gebagabadii waxaa loo soo gelbiyey guri ku yaala magaalada Gabiley, halkaas oo kula kulmi doono oday dhaqameedka gobolka Gabiley, islamarkaana caawa uu ku dhixi doono magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.